Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Kenadiid Media, waan idin salaamay meel kastood caalamka ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalkii dhex maray labada maamul ee SSC iyo Khaatumo oo ka dhacay tuulo yar oo magaceeda la yidhahdo Buqdharkayn, kadibna ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada Khaatumo State iyo xaaladaha dagaalka maanta. Dhinaca kale waxaa barnaamijka marti noogu ah ugaaska Kumade oo ku sugan magaalada Nairobi, Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaas, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Waa ku salaamay.
Adiga iyo saxaafadda iyo miidiya oo dhan waan idin salaamaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugaas kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee noo hurtay. Farxad bay noo tahay inaanu maanta waraysi kula yeelano adiga oo jooga dalka Kenya. Maanta ugaas, dhinaca iyo labada maamul ee SSC iyo Khaatumo State dagaal ayaa dhex maray. Bal dagaalka iyo xogihiisa maxaad kala socotaan?
Adeer macana, waad mahadsan tihiin. Waa su-aal fiican. Waxaan ka warqabnaa nimankii awalba dulanka iyo duulaanka galdarrada caadaystay dowlad goboleedka Somaliland oo uu madaxda u yahay Muuse Biixi inay maanta aroorihii hore duulaan qaawan ku soo qaadeen dowlad goboleedka Khaatumo State ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Firdhiye. Hadeed awalba marar badan oo hore oo aad makhraati ka wada haydeen bay duulaan galdarraha ku soo qaadeen. Hadda waaba dowladda iyagoon dowlad ahayn bay duulaan intay ku soo qaadeen muddaan u maray 8 bilood iyo wax la jira ayay madaafiic la dhacahayeen. Markii dambena Ilaahay tiisay noqotay, geesiyadii u dhabaraaday way ka guulaysteen, qaniimo badan bay ka qaateen. Maantana sidii oo kale waxaan ka warqabaa in duulaankii galdarrada ahaa la jebiyey oo ay ka guulaysteen kuwii xuquuqda islaamka iyo derisnimadaba ilaalinayay ee ciidanka Khaatumo inay ka guulaysteen, meeshina ay iyagu u hadheen, qanimo badanna ay ka qaateen. Saasaan ka warqabaa.
Aad iyo aad baan ugaas kuu salaamaynaa anaga iyo daawadayaashuba. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya. Waa mar kale iyo maanta oo dagaalo ay cusub kasoo cusboonaadeen dhinaca xuduudda labada maamul ee dariska ah, oo kolkii horena gacan ka hadal iyo dagaal 8 bilood socday halka uu ka dhacay. Daawadayaal, dagaalka saaka lasoo qaaday waxaa dhinacooda soo qaaday, sida la sheegaya, maamulka dhinacaas iyo Somaliland. Halkan waxaa lagula wareegay tuulada Buqdharkayn oo iyaga hadda ay gacan ku haynteeda la wareegeen maamul ciidanka Khaatumo State, oo si kalena magaalada waa la gubay. Meel kale oo aanan hadda magaceeda xusayna ayaa dagaalku ku xusi karin oon magac yaroo adag le ayay xaabadu kasii dhacaysaa baa weli dagaalku wuu socdaa. Ugaas, dadkaas su-aalaheeni baa dib ugu noqonaynaa. Dadkaas waa dad shacaba oo walaalo ah. Dagaal xunna shalay waa uu dhex maray. Arrintan maxay salka ku haysaa? Haddii shalay dagaal lagu kala tegay, doraadna wax la wada dhisay, weli dagaal inuu sii socdo, arrintaas miyaynan ahayn midaan xal keeni karin, dagaalkana lagu kala adkaanayn?
Adeer, waad mahadsan tahay mar hore iyo mar dambaba. Su-aal fiican baad i weydiisay. Su-aashaasi haddaan ka jawaabo, waa dulan galdarro oo qaawan, haddana uguma horrayso. Waa wax ay la soo noolaayeen oo ayaantanba sidaa u wadeen. Marar badan oo hore yaan miidiyaha u marinay xabad joojin waarta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, yaa sidoo kale ugu baaqday in dagaalka la joojiyo, maxbuusta lala kala wareego, si soomaalinimoa oo derisnimoa loo wada hadlo. Annaga oo odayaasha dhaqanka ee beelaha kuumadaha sidaasoo kalean ooga hadalnay, waan ku celcelinay. Haddii dhaga dhiig buuxiye dhawaaq uma yeedhaan layidhi. Nimankaasi ma garanayna meelay u socdaan iyo waxa ay raadinhayaan. Waxaan leenahay, waan ku celinaynaa mar labaad, dagaalka ha la joojiyo. Labada dhinacba baaq baan u diraynaa, weliba kuwa soo duulayaan leenahay dagaalka joojiya. Mar walba ceeb iyo dulan ha dhex taagnaaninee dagaalka joojiya. Waadna ceeboobaysaan, waadna aakhara waa iyo dulan unbaa idinku sugan. Meeshii laysku arkana wiilasha geesiyada aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waa idinka furanayaan waxaad haysaan. Marka dagaalka joojiyaan idan leenahay.
Ugaas, aad iyo aad baa kuu salaamaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa mar kasta waktigaaga aad noo hurto. Dagaalkan shalay waa la ogaa xaaladdu meeshii ay iyo xalka la rabay in lagu gaadho si nabadgelyaa way dhici weyday oo dagaal lagu hoobtay ayay arrintaasu in labada maamul ay ku kala fogaadaan keentay. Dagaalkan hadduu sii socdo maxaa dhici kara oo ay maamulka Somaliland ka dhaga adeygaan baaqa?
Wallaahi hadeed waad garan kartaa, waxaan garan karraa weeye, waxaad garan kartaa meel dagaal ka dhacay, wiilal badan oo walaalaa oo qaraabaa oo marna diinta islaamka walaalo ku ah, marna dhalashada soomaalinimada walaalo ku ah, marna qaraabo oo laga yaabo inay abti iyo awow iyo habra wada dhaleen baa laga yaabaa inay ku dhintaan. Mar horiyo mar dambaba waxaan leenahay dagaalkaa waa dulan. Cidda soo qaaday waxaan leenahay dagaalkaa joojiya, af buuxaan saa ku leenahay. Ma rabna dagaalkaasi, waxaan ka yaabaynaa inuu fido oo geeska Afrika oo dhan uu ku fido. Dagaalkaa waxaan ugu baaqaynaa ha la joojiyo. Haddee barakac iyo dhiig daata iyo wax aan loo baahnayn oo rixingoysnimabaa meeshaa ka yaabanaa inay ka soo socoto. Marka waxaan leenahay labadan dhinacan sokana ha isxakameeyeen, dhinaca shishana duulaanka ha joojiyeen. Aad iyo aad baan arrintaasi ugu celcelinaynaa inayna maqlaan oo waanada iyo waxa aan u sheegayna ay gartaanna waan kula talinaynaa.
Ha isxak Ugaas, ha isxakameeyaan maxaad ka wadaa? Ha isxakameeyaan maxaad ka wadaa? Weli lama sheegin maamulka Khaatumo inay duuleen. Ma iyagoo haddii lasoo duulo inaan laga hortegin?
Haddii markii lasoo weeraro waxaan leenahay ha isxakameeyeen. Waxaa laga yaabaa in gacantooda maxbuus soo gasho, waxaa laga yaabaa inay dhaawac soo galaan, waxaa laga yaabaa dad uun birmageydaha in meeshii ay wax ku gaadhaan. Sidaasaan u leenahay ha isxakameeyeen. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa geesinimada iyo dhiiranaanta ay leeyihiin. Waxaanan leenahay labada dhinacba xabaddaa la joojiyo. Kuwan soke kuma filayna in ay xadgudbayaan, ogamanaan baranin. Waxay taariikhda intaan arkayna aan noo muuqato inay kuwaa shishe mar walba galdaran yihiin. Waxaanan ku xaqiijinaynaa de waxay leeyihiin Ingiriis baa na siiyey dhulkii nimankan ay deganaayeen ee Ilaahay ku abuuray ee la wada ogaa ee maalintii kuwa Hargeysa Ilaahay ku abuuray, kuwana meeshan waa Alla ku abuuray. Weligood saasay deris u soo ahaayeen. Haddee Ingiriisna gumaysi buu ahaa, meelo badan oo adduunka abuu gumaystay. Haddee ninaha dhulkiisa Ingiriiska ma qaadi karo, ninana ma siin karo. Arrintaa dulamada jiray ka mid tahay. Maamulkaa waxaan leenahay Somaliland iyo odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo culimadoodaba, war dagaalka ha la joojiyo hana la xakameeyaan leenahay.
Aad iyo aad, Ugaas, Ingiriisku dhulka muuna lahayn, waxay ahayd inuu duulaan adduun weynaha ku hayay oo meeluna soo gumaysana ayna jireen. Dhul dad leeyahay inbuu gumaystay kana kacay. Cid uu dhul siin karo iyo cid uu ka qaadi karo Arrintaasu say u dhici kartaa? Ma cid buu dhul kala siin karaa mise xuduuddii laysku dardarayn bay ka hadlayaan?
Wallahi arrinta haddaad fiiriso waxba nooc waale ah. Markaan dib u fiirino koonfurtan hadda aan joogno, Ingiriis baa soo gumaystay. Dhulkan Kenya hadda Ingiriis baa gumaystay. Wax uu xuduud u kala sameeyeyna ma laha, iyo dad uu qabiilo uu qabiilo kale dhulkeeda siiyey. Meesha la yidhaahdo Somalilandna saasoo kale wey. Jigjiga waxaa gumaystay Ingiriis baa tagay oo gumaystay, ma cid kale muu siin karin. Tanna dhulalkii uu Ingiriisku tegay unbay ka mid tahay. Yaman buu gumaystay, meelo badan adduunka ah iyo Afrika iyo Aasiya iyo meelo badan buu gumaystay.
Laakiin Itoobiya duldhigoo yidhi sii haysta. Etoobiyuu yidhi dusha sida xanankii kusii dheganaada. Okay, waan ka gudbaynaa ugaas. Intaa markaan ka gudubno, dagaalkan waxaad moodaa inuu sii socon doono ama weli inaan xal laga gaadhin. Maamulka Somaliland ama dhinaca Somaliland arrimahaas ma lagala hadlay dowladda? Hadday tahay shalayto codad uu sii daayey midiyaha qaranku, waxaa la sheegayay in aqoonsiga markii la sameynayay iyo cid kasta maamulka Somaliland ay ka hadleen oo lagu yidhi dee maamullo siman baa la yahay mar haddii dowladdii dhexe Soomaaliya ayna dhulka gacanta ku wada haynin. Arrintan maamulka Somaliland weli way ka dhaga adeygayaan xalkan iyo wada noolaanshahan iyo derisnimadan iyo ehelnimadantada. Arrintaas miyaan la odhan karin haddii aan wax laga qabanin inay faraha kasii bixi doonto, kadibna dagaalku dee waa un dagaal qabiilunbuu iska noqonaya, ilaan reerba meel buu degan yahay?
Adeer macana, waad mahadsan tahay. Dagaalkaa horta marka hore ee uu horraystii uu socdayna dulan buu ahaa iyo khalad, haddoo hadda haddana soo noqdayna khalad labaad weeyo. Mar walbana Soomaali weyn oo dhan way aragtaa. Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, ra'iisul wasaaraha ka hadlay, labada gole intooda miyirka qabtaa ka hadashay, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ka hadlay, qaar baaba ergo ugu tageen uu hogaaminayay ugaaskii beesha Mudulood. Waxay ila tahay dagaalkaas maanta mid loo baahan yahay ma aha. Wiilasha walaalahe la isku dilayana wax hadda ka suuroobi oo nooc loo dayaba faa'iide iyo dad ama dadnimo ah ma jirto. Meeshaas waddanka Soomaaliya iskale, Soomaaliyana waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, waxaa ra'iisul wasaare ka ah Xamse. Waana la isdhaqan yaqaanaa, ruux walba meeshuu degan yahay iyo meeshuu ku nool yahay.
Inta kalena
Soomaaliya hadda ma bilaabanina, waa la is yaqaanaa. Meeshaas nimankaa Khaatumo State layidhaa iyo maamulkaasuu Muuse Bixi u wen yahay, laba maamul goboleedoo derisa waayo, labaduba Soomaaliya ka tirsan. Wixii intaa ka baxsan hadeed ciddii wata Soomaalina way arki doontaa, adduunkuna wuu arki doonaa. Annaguna waxaan leenahay intaynu meeshaa gaarin dagaalka aadna joojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, waa okay, way gaadhay casarkii. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaal. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Ugaas Cabdiraxmaan, waa ugaaska
Waxaan rabay hal qodob oo kale inaan ku daro.
Ha, weli waan ku guda jiraa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan dhinaca weli labada maamul iyo xaaladooda kusii soconno. Hadda maamul adag oo dowladduna aqoonsan tahay bay noqdeen Khaatumo State. Dhinaca kalena Somaliland maamul 30 sano jiray oo mararka qaarna le Soomaaliyan ka go'nay bay ahaayeen, walow aynan wax aqoonsi ah waxba aynan ku helin adduunka. Hadda iyo arrintan maanta taagan, qola waxay sheeganaysaa inay ilaa yoocada soo xidhi doonto. Maamulka Khaatumo Statena maamul adag oo aan fooda la gelin karin bay noqdeen. Arrintaas meel xun inay ku dambayso haddaan xal waara laga gaadhin miyayna dhici karin oo ayna odayaashiyo dowladduba si dhaba in loo wajaha ayna ahayn?
Adeer, waad mahadsan tahay. Horta ma filahayo, mana dhici kartaba yoocaan soo xidhaynaa iyo xuduud baan tegaynaa, wax oo hadda suuragala ama dhici kara ma aha. Wixii shalay ka dhacay Gooja Cadde iyo wax la mida iyo Laascaanood wixii ka dhacay unbaa uun ka imaan kara mooyeene, wax kale oo meeshaa ka soo socon kara oo laga dhagaysan karaa oo laga dheehan karaa ma jiro. Waxaan leenahay wiilasha walaalaha ah dhiigooda alla kala badbaadiyo, especially qoladaas uu Madaxweyne Muuse Biixi u weyn yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka iyagaa wade inay joojiyaan dagaalka, inay joojiyaan. Dhulkoodii Ilaahay ku abuuray way joogaan. Dhanka kale haddii loo dhiga, laba beelood weeye, weligood maysan gumaysanin, mana gumaysan karaan. Taariikhda waa naqaanaa. Haddii waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo. Labada dhinac hadday 30 sano jireen iyo hadday maalmo ku darsadeenba, meeshii laba reer oo walaalo ah oo derisay ahaayeen, haddana waa laba maamul goboleed. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Inta ugu habboon ee nagala siman intaa wey. Waxaana ugu daraynaa, horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegi, dagaalka hadduu sii socdo wuu ballaaran doonaa. Dad badan oo hadda bannaanka ka joogaan lugaha la soo geli doona iyo gamcahaba. Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland wada jir baan baaqa ugu diri, aqoon-yahankoodiiyo culimadoodaan baaq u diri. Waxaan baaq u diri nimankan mas'uuliyiinta oo Madaxweyne Muuse u wen yahay. Dagaalka ha la joojiyo. Wax faa'iidaa iyo wax inna haba yaraatee lugooyo iyo wiil la'aan iyo aakhara la'aan aan ahayn oo meeshaa ka soo socda ma jirto. Uma aragno dagaalkaas dagaal xal keeni kara ama wax tari kara inuu yahay. Meeshu ma aha
Okay, Ugaas, hadda ka hor hadda ka hor baaq baa u dirtay dagaalka in la joojiyo.
dhul oo
Haddii la joojin waayana inaad geli doontaan. Haddii dagaalkaas la joojin waayo, maamulku weerarka sii wada, idinka dagaalka ma geli doontaan?
Taas nala weydiin maayo.
Aad iyo aad baan kuu salaam Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Ugaas.
Hadal kama jiro taas.
Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, waxaan aad iyo aad meeshan ooga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, hadalkii qiimaha iyo qiirada lahaa ee islaamnimada iyo diinta iyo quwannimada ay ku dheehnayd ee geesinimada lahaa ee uu ka jeediyey maalmo ka hor oo caalamkoo dhan ay aad u qaateen. Kuwa sidan oo kale dulmiga jecel ee gaalooyinka ee ay sahnuuniyadda Israa'iil ay ka mid yihiin ay aad ooga xumaadeen. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay kun jeer. Annagaad nagu matashaa diinta Islaamka iyo mas-uuliyaddaba. Waxyaaba hadallo ahoo aan maanta munaasab ahaynna meelahan ka maqmaqlaynaa. Wixii waxaa wadwada waxaan leenahay waray tartiib dhulka idin leekaado, kaalinta idinku aadan qaata. Saasaan kuwaana ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo labada goloba. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu xaq buu ku hadlay, mas-uul buuna u yahay inuu xaq u hadlo. Dhiigga islaamka ee maatida ee carruurta iyo haweenka hadduu ka xanuunsaday, xaq alluu u leeyahay inuu ka hadlo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ka hadlay. Marka waxaan idin leenahay idinka naftiinu ka hadla arrintaas. Waxyaabaha kale ee shanqadha ee mooshin baa laga keeniya gebgebtaana, waxaan magac xumo iyo iimaan la'aan aan ahayn oo idiin keeni ma jirto. Arrintaa laga waantoobo, saasaan dhihi lahaa.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, horay u soco. Waxaan u arkaa anigu Soomaaliya kii sababta bixin lahaa inaad tahay. Aad iyo aad baan kugu hambaliyeen. Kuwo badan oo kaa horreeyey waxay qaban waayeen oo badan baad qabatay muddo hal sana iyo habeenaad joogtaa. Waxyaabahan idinku hambaliyeen adiga iyo dowladdaada iyo madaxweynahaaga waxaa ka mid a, haddeed waan ogey madaxtooye lagama bixi karin. Maanta Xamar waa nabad, nabad weeye, wataa dadku wada arkaan ee habeen barhkii la wada shaainaye la wada socdo. Allaha ugu sii wada, idinkaa ku ammaanan, adiga iyo madaxweynaha iyo dowladdaadaa ku ammaanan. Sidoo kale dagaalkii aad halkaa ka bilowdeen, ninkii jananka ah ee Farxan Qaroolaha ku dhiban jiray aad halkaa ka bilowdeen ama dhexdeedaba, haddii maanta meeshuu maraayo Soomaali waa wada aragtaa. Gaarigii meeshan ka baxa suu u socdo wuxuu tegi Laascaanood. Aad iyo aad baan marka taana idinku hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baan ugaaska ugu mahad celinaynaa.
Wax yar baa ka hadhay oo dhinacan wax yar oo dhinacan koonfurta soo jiraa ka hadhay, taana Ilaahay idinkii, inkastoo waddankiiba ay fatahaado iyo daadad badan ka muuqdaan, in ay intay xor noqoto, khayraadkeeda lasoo saaro, dadka maalgashiga leh ay soo maalgashadaan, kaalinteedii adduunka ay ku lahayd ay ka istaagto.
Aad iyo aad baan ugaasku
Saasaan rajo ka qabnaa, wayna noo muuqataa. Annaga ha la wada shaqeeyo oo labada gole ha la shaqeeyeen dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminaye uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdibarre. Dowlad wax badan qabatay oo wax badan dhaqaajisay weeyo, yaan la kala dhantaalin. Wixii ka hor imaada maamulka waxaan u arkaynaa wax dan kale leh inuu yahay.
Aad iyo aad ugaas aad iyo aad baa ugaas aa u mahadsan tahay.
Saasaan u aragnaa una arkaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dhaliilaha socda un waa hadaladiisii cadcaddaa ee aan looga baranin madaxda soo martay dalkan Soomaaliya. Isagu waxaan horey loogu dhiiranin buu ku dhiiraday, soo lama odhan karo, iyo hadal aan looga baranin kuwii ka horreeyey iyo waxyaalo kaleoo lamidaba oo sida maamulka Khaatumo bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, asalna uma laha inuu gaalo u nahableeyo, taariikhna uma laha. Diinta Islaamku waxay ogashahay inuu ku shaqeeyana waa wixii aan ka sugaynay ee Soomaaliya loogu doortay. Meeshaas maanta xasuuqu ka socdo, ninkii in uun mas-uuliyada oo codkiisu wax uun kari karo oo ka aamusaa waa nimaan diin lahayn oon iimaan lahayn. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku suntan yahay oo hadda caalamka ugu muuqdaa nin iimaan leh oo qawiya oo aad iyo aad diinta Islaamka ugu hiiliyey. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyeenayna. Annaga naftaannada waana haystaan kuwa aan iimaan lahayn oo ummadda dhiiggeeda bannaystay. Kuwaana haddee maalintuu soo galay dagaalku ku bilaabeen isaga iyo madaxweynihiisay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Falastiinba xornimo taam Allaha gaadhsiiyo, codkiisaana mid abshir ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Falastiinba wax u tara Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugaas kugu mahad celinaynaa, aad baanad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaad noo hurtay. Annaguna ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay booskii sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baad joogtaa. Sayidku wuxuu yidhi markuu kasoo degay Berbere yaa canshuurta kaa qaaday, marka kii unbaad adigana kasoo jeedaa ayaad matalaysaa baanu leenahay, oo sidaasaanu dhinac annagana anagu leenahay. Marka aad iyo aad baanu adiga iyo inta kale na daawanaysaba uga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aad noo hurtay. Aad baad u mahadsantahay ugaas. Ugu dambeyn maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed walow aad si fiican u bixisay?
Lahaa gamcaha alla isqabsado, ummadda Falastiin ee la xasuuqaya ha loo hiiliyo, nin dhaqaale dhiiba iyo nin Ilaahay u barya ha loo kala go'o. Kuwa khaa'imada ahee Soomaaliya lugooyey ee diinta Islaamka ugu soo dhexgabadayna Allaha ka dulqaado. Haddee meelahan ay hadda ku soo baqdeen ay ku soo urureenna rag bay leeyihiin. Hadda labada madaxweyne goboleed ee hadda hawshu aada ugu taallo waa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaguna iyagoo dowladooda federaalka kaashanaya, waxaan leenahay fadhiga ha isaga kaceen daadadkan iyo raxmadan Ilaahay ee siyaadada markay kacdo. Marka waxaan leeyahay rag waa isu tafaxaydan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Saan ka arkaynana.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Ugaas, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligeed noo hortay, waanu kaaga mahad celinaynaa 100%. Aad iyo aad ba daawadayaal idiin salaamaynaa. Barnaamijka qeybtiisa koowaad waxay ahayd dagaalkii maanta ka dhacay Boqdharkayn, ay gacan ku-haynteeda la wareegeen maamulka SSC ama ciidamada Khaatumo State iyo dhinaca kale ciidamada Somaliland, ayagoona dagaalka soo qaaday. Meel kale hadda meesha kale lafteeda magaceeda waa iga lumi, ma qorinay, baa xabaddu kasii socotaa. Weli dagaalka laguma kala hadhin, laakiin waxaad moodaa weli weerarkoodii inay soo qaadayaan dhinaca Somaliland. Waxaanad moodaa inay dhinaca kale gacan ku-hayntii iyo qeybtaas dambeba ay la wareegeen ciidamada SSC. Wixii kasoo kordha isla caawa insha Allah, haddii warar muhiim aanu helo baan idiin soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina oo idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkana share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.